Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Burco. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiiye, Xildhibaan Shiine Faliidh, oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka ee degmada Burco. Daawade, waraysigani waxau noqon doonaa waraysi aanu in badan inu kusoo gudbino taariikhda xildhibaanka. Waxaananu in badan isku dayi doonaa su-aalo badan oo idinka dhex guuxaya inaan weydiino xildhibaanka. Ugu horeyn, xildhibaanka waxaan kusoo dhaweynayaa TV-ga Kalsan. Su-aasha ugu horreysaan weydiinayaana waxay tahay, guud ahaan bulshada ku daawanaysa, xildhibaan, bal waxaad u sharaxdaa taariikhdaada oo kooban, maraaxilkii kala duwanaa ee iskuulka dhexe, hoose, sare iyo ilaa heer jaamacadeed.
Alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dawligaaba. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmadan Burco, iyo dhammaan dadweynaha Somalilandba meel kastay joogaan. Marka hore haddaan taariikhdeeda idiinka warramo, waxaan ku dhashay magaaladan Burco 1971-kii. Dugsiga hoose waxaan ka galay macalin qur-aanka horta waxaan ka galay Burco. Dugsiga hoose waxaan ka galay iskuulka Sheekh Ibraahim ilaa dhexe. Eight-kayga waxaan ku qaatay Qasabka iskuulka la yidhaahdo ama 15-ka November. Dugsigii sare waxaan ku qaatay iskuulka 15 May. Noloshayda inta ugu badana Burco ay ahayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intii dagaaladu dhaceen ganacsi baan ka bilaabay xaggii loo qaxay. Ka bacdi halkan magaalada ayaan ganacsiga ka jiray in doora. Maraaxilkii kala duwanaa ee dagaalada sokeeye wixii ganacsi baan ahaa. Wajaale meheradaan markii dambe u guuray oo iga furaa. Intaa kadib waxaan qaatay dibloma ah maamulka iyo maareynta iyo mid kale oo marketingka ah. Kabacdi adigu in doora waxaan kasoo shaqeeyay shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkaddii Telecom lo odhan jiray. Siyaasadda 2002-dii golaha deegaanka markii haddii beedankeeda leeyay la aasaasay ugu horreysay baan ka qayb galay. Halkaasoo haddii beedankeeda leeyahan ka noqday liiskii sugayaasha ahaa. 2004-tii waxaa soo baxay nin ka mida baa dhintay, markaa booskii wuu bannaanaaday. Adigu cid kalaanu isku qabsanay, ashtako muddo socotay kadib kii kalaa helay. Mar labaad buu bannaanaaday, markii labaadna sidiisi leeg bay noqotay. Hamigeyga siyaasadeed ilaa xilligaa wuu taagnaa. Golihii degaankee lasoo doortay ugu dambeeyey ayaan ka qayb galay oo ku guulaystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waxaan ahaa golaha deegaanka. Intaa hamigeyga ugu ballaadhan wuxuu ahaa bal degmadeydan aan ku dhashay ee aan ku dhalay ee aan ku dhaqday, bal waxaan u qaban karo inaanu qabto. Siyaasaddeeda iyo awoodda aan maaragtay isleeyahay qalbigeyga ka guuxaysana wixii aan u tari karo aanu taro. Hamigeyga siyaasadeed inaan halkaa ka bilaabo. Haddii beedankeeda leeyahay ilaa iyo mustaqbal intii ay maaragtay aan kari karo ummadayda inta noolahay wixii aan u qaban karo inaan u qabto.
Ganacsiga ku jirtay oo muddo badan ganacsiga aad soo waday, siyaasaddana aad soo gashay, maxaad bulshada uga xusi kartaa waxyaabihii kugu kalifay hamiga siyaasadda inaad gasho?
Waxaa igu kalifay, ninka marka Ilaahay uu nin ka dhigo ibni aadamka, horta waxuu mas-uul ka yahay adduunyadan buu khalif Ilaahay uga dhigay. Markaynu ragga lahayna arrijaaluuna qawaamuuna baa layna yidhi. Waxaynu mas-uuliyad inaga saaran tahay adduunkan inagu xeeran, hadduu yahay xayawaanka, hadduu yahay bee'adda, hadduu yahay maamulka ummadnimo. Marka nin walba waxa waajib ku ah intuu ka qaadan karo inuu ka qaato, wuxuu hagaajin karana inuu hagaajiyo. Taa waajibnimo ee Ilaahayna saaray ibni aadan ahaan ayaan rabay inaan guto, ka bilaabo degmada iyo meeshaan ku noolahay, cusbitaalka carruurtayda iyo kayga, waddada carruurtayda iyo kuwa kale ummadda, haddii beedankeeda leeyahay xayawaanka ku xeeran ee maxay hatay Ilaahay mas-uuliyadda inooga dhigay waxaan ka qaban karno, bii'addeenna. Nin kasta oo mas-uula oo ku dhashay haddii beedankeeda leeyahay dunida guudkeeda waa mas-uuliyad saaran.
Nin walbana intuu ka qaban karo inuu ka qabto, haddii beedankeeda leeyahay una tafaxaydnaado inuu haddii beedankeeda leeyahay wax bedeli karo, shaqayna karo intuu nool yahay, xabaalka sarreeyo, aakhirana loo shaqaysto.
Waxaad ka dhawaajisay, xildhibaan, inuu hankaagu ahaa maadaamaad xildhibaan noqoto inaad wax badan ka bedesho magaalada Burco oo aad ku dhalatay. Ilaahay wuu kugu guuleeyey oo xildhibaan baad noqotay. Magaaladii Burco maxaad ka bedeshay adigu?
Allahuma salli calaa, waa su-aal wanaagsan. Gole deegaan ahaan ayaanu anagu rabnay inaan wax ku qabanno, waxna ka bedeli karo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu dooranay fulin, fulintaasoo aanu anagu inteeda kale sharci dejinanaho daba fadhino, awaamirtii iyo qorshayaashii aanu doonayna in aanu u soo gudbinno, iyadana aanu haddii beedankeeda leeyahay ku daba soconno in wixii aanu doonayna ay wax ka qabato, ama haddii beedankeeda leeyahay golahaasu soo ikhtiraacay ama soo sameeyey. Tii haddii beedankeeda leeyahay wixii nooga qabsoomay way nooga qabsoomeen, wixii hadhay ee noo qabsoomi waayeyna waa wax ka yimi xagga fulinta.
Ka xildhibaan ahaan adigu, Shiina Faliidh ahaan, bulshadii ku soo dooratay, adiga shakhsiyan markaad iska hadlayso, maxaad dib ugu celisay aad xusi kartaa?
Allahuma sal, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaanu bulshadiina soo dooranay aanu dib ugu celinay wixii iminka muuqda magaalada. Markaanu nimi waxaa xusi kartaan in aanay waddooyinkeedu hagaagsanayn ama aanay haddii beedankeeda leeyahay wax qabadoo badanoo danaha bulshadihii ay yaryihiin, yaraayeen. Wax badan baanu isleenahay halkaa waa ka qabateen, hadday tahay miyiga, hadday tahay magaalada. Inta dhimanna in xoogaa fulintaa dhaga adeeg nagaga yimi oo aan iyagu sidii aan ugu talagalay aanay u fulin weeye. Iminkana sida qorshaha ay gu dhalisay inaanu haddii beedankeeda leeyahay lafteeda isu soo sharaxo waxa weeye, markaanu aragnay ahmiyaddii siyaasadeed ee aanu lahayn ama aanu doonaynay in aanay haddii beedankeeda le wada fulaynin, ayaa iyada lafteedu keentay inaan maanta aniga lafteedu isu soo taago.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa waraysigii xildhibaan. Waxaa jirta golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu ka kooban yahay 21 xildhibaan. Waxaa magaalada Burco ay noqotay magaaladii horreysay ee yeelata laba maayir. Waxaa lagu doortay maayir. Maxaa sababay khilaafkaasi ini soo dhex galay ilaa gaadhsiiyey inaad laba maayir magaaladu yeelato?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta taa marka hore waxaa sababay haddii badan waxqabad la-aan ka taagan magaalada. Laba maayarna ma yeelan, annagu sharciyaddii kamaanaan bixin. Anigee saaxiibaday waxaan isu dooranay inaannu haddii beedankeeda leeyahay u taagannahay maayarnimadii, soo ma fahmin? Laakiin shuruucda ayaanu sugaynaa, maayarna ku noqon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo waqtigu noo saamaxo.
Waxaa jirta khilaafka markaa idinku ka golo deegaan ahaan aa u fadhiisataan, maadaama cadaadis iyo waxqabad la-aan mas-uuliyiintii hore inu horkacaya ay ka timi, xubnihiina kale golaha deegaanku shaqada maadaama uga dhantihiin intaa golo deegaan ahaan isugu timaadaan oo kala fadhi wada fadhiisataan, maxaa uga tashan weydeen cidda hore intaa ka qaadan idinkaa xilka saaray inaa kuwa dambe ku wada kalsoontihiin dhammaantiin wada saartaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Taa waa waajibna saaran bay ahayd gole deegaan ahaan markaanu isu nimi ee aanu eegnay meelaha banjarku nagaga jiro, shaqada iyadina ka socon laadahay. Waxaana lagu sameeyey oo a markhaati ka ahaydeen faragelin ballaaran oo nagaga timid dowladda dhexe, wasiirada qaar ka mida, yaanaan wasiirada wada saarin, qaar ka mida ay culays nagu soo saareen, si beelaysan loogu ololeeyey, xildhibaanada qaar wax la yeeleeyey, qaar laga kaxaystay guryahoodii. Haddii beedankeeda culays fara badan fara badan oo nagu yimi aawadeed annagana la kala tuuray oo xildhibaanadii isku duubnaa haddii beedankeeda le tafraaruq lagu sameeyey. Al-aana waraaqii ay saxeexeen ee haddii beedankeeda leeyahay dee waa la hayaa ee aana laga qaban.
Waxaa jirta weli khilaafkaasi bulshadii kamay dhergin, wax rasmiya oo dhaxalgalana lagama soo saarin. Waxaad ka mid tahay adigu xildhibaanadii xogogaalka u ahaa, halkay ku dambeynaysaa basle arrinkan?
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa awoodaha Ilaah baa la duniyadana isagaa maamusha, wixii uu doono cid is hortaagtaa ma jirto. Ka iminka joogaana intii Ilaahay u qoray buu joogayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo annagu sharciyadda inaanu ku bedelnaa baanu doonaynaa, awoodda iyadana si dhaqsaa baanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku bedelno.
Waxaa tahay ma xildhibaan, hankaaga siyaasadeed adigu markaad Shiina Faliidh ahaan iska hadlayso ilaa halkuu gaadhsiisan yahay?
Insha Allah waa su-aal aada u wanaagsan.
Waxa uu gaadhsiisay waxaan kaaga warramay mas-uuliyadda Ilaahayna saaray inay haddii beedankeeda leeyahay aynu gudano ilaa iyo inta awooddaadu noqoto. Marka insha Allah ilaa iyo inta Ilaahay qoray baan rabaa inay socoto, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Maadaamaad maanta xildhibaan tahay, iminkana aad doonaysa inaad Burco, maadaamaad xildhibaan ka soo noqotay, doonayso Burco inaad maayir ka noqoto, siyaasadduna ay tahay jaranjaro sidaa loo soo galo, ilaa levelkaaga ma ku hamiyeysaa ka xildhibaan Shiila Faliidh ahaan inaad gaadho hanka ugu sarreeya waddanka oo ah level madaxweyne?
Insha Allah waan rajaynayaa, awooddana Ilaah baa le. Inagu marka aynu nahay haddii beedankeeda leeyahay ibni aadan, waxaa laynooga baahan yahay dadaal baa laynooga baahan yahay, laakiin insha Allah xagga Rabbay ku xidhantahay.
Gunaanadkii waraysigeena inagoo kusii jirna, xildhibaan, bulsho badan ayaa ku daawanaysa oo hadday noqoto magaalada Burco, gobolka Togdheer iyo guud ahaanba caalamka. Bulshadaasi ka xildhibaan Shiina Faliidh ahaan maxaad u soo jeedinaysaa ku daawanaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa haddii beedankeeda leeyahay bulshada meel kastoo ay joogaan Somaliland in laga wada shaqeeyo horumarka, in laga wada shaqeeyo daacadnimada, in laga wada shaqeeyo waxa hore loogu sii kacayo, in dadku ay xoogga saaraan waxa isu soo dhoweynayaa ama ay wada leeyihiin, waxa kala fogeynayana ay yareeyaan. In waxaa la yidhaahdo haddii beedankeeda lee beelaysigii qabyaaladdu ay qarannimada waxyeesho, horumarna aan lagu gaadhin. Maanta waa aragtaan dowladaha iyo ummadaha in waliba sidaa isugu xidhan tahay ama haddii beedankeeda leeyahay mukhaalafadoodu tahayba waxqabsigooduna yihi. Ummaddu marbay wada dhalatay, Ilaahay marbuu wada abuurtay, Aadan bay ka yimaadeen. Kala dheerayntaas waxa weeye sida haddii beedankeeda leeyahay laysugu xidhay, wactasimuu bixawlillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa inaynu hirgelinoo qaadanaabaan anigu idinkula talinayaa iyo wax alle waxaa Ilaahayna faraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka aan la yeeshay xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsi iyo xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka ee degmada Burco. Waraysiga waxaynila socodsiinaya anugaa Maxamed Faarax Bile, dhanka kamaradda saaxiibkii Aadan Garasho, Khaliil Barre Awraan iyo guud ahaanba howlwadeennada kale egala qayb qaatay waraysigan. Waxaan guud ahaanba aniga iyo xildhibaanku aynu ku dhaafayna intaynu waraysigan waraysi la mida ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.